Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa mar kaleeto iyo islowgiini, islow daahir, islow socdal, islow wati doono, idinla nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo caadaqaatayaasha qaran ee aan dhaqanka lahayn, caadaqaatayaasha qabiil ee aan macnaha lahayn, ee dadka iyo dalka iyo diintaba cayda ku ah ama ceebta ku ah. Waxaan ka bilaabayaa Iibaan Xalane, beesha Murusadaan la hadlayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa beesha Gadabiirsi ee aynu iyadana ehelka iyo walaalkaba nahay. Haddii aan la yidhahdo intii Alle iiga aadiyo ayaana ka hadli doona. Aan ku bilaabo Iibaan Xalane oo aan hore uga hadlay, ka horna ka hadlay, laakiin aan waxba ku qaadan. Kuwii wax naga qaatay haddii la raaligelin baynu ka siinay, oo uu ka mid ahaa Maxamed Xasan Xaaj. Waxaa lagu batay mid yidhaahdaa oo beesha Murursada ku batoon lagu aqoon jirin, sidii hore loo yidhi, doqon Murursado ah, diraca Abgaal ah, doodyahan Xawaadlo ah iyo deeqsi Habargediraba. Afartaasuba oo habaare Ilaahay kaama dhigo. Afartaasiba waa habaare, Ilaahay kaama dhigo. Tii noo tiilay waa meesha ka baxday. Doqonka Murursada Murursadaha kuma dhex noolaan karo. Kuwiibaaba maanta na horboodaya. Sidaa darteed waxaynu diidanay taariikh aan jirin in meel la keeno, oo ay kamid ahay wixii dadka uu cadowga uu dudub la dilo. Markay Hawiyo tagto, cadowga uu dudub la dilo ayaa Murusade duugi jiray. Taariikhdaasoo meel lagu haya aysan jirin, meel lagu hayo iyo meelay ka dhacday iyo goor ay ahayd iyo laba qabiilo intay isdileen xataa haddii lay ku reeyo isku daahay xataa aynaan ahayn, intay isdileen isku daahay xataa aynaan ahayn, sababta keentana aynaan garan karin, taariikhdeeda aynaan garan karin, wax aan jirin ay yihiin. Taasoo kale waa ka hor imi. Waxaan kaloo ka hor imi ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, walaalkay Maxamed Xasan Xaad, oo aan aad ugu abaal hayo maadaama uu qaatay wixii aynu leeyahay, wixii aan isku qabaynana loogaa. Iimaan Xalane nin la yidhahdo Danyuus ah, Danyuus ayaan baryahan haddii lay ku wuxuu la yimi inuu nagu shaxaa tago, inuu haddii lay ku nagu yabaraysi tago. Yabaraysiga waxaa la yidhahdaa yibirku marka uu shaqaysanayo ayuu islaamaha inta u tago buu wiil bay dhashay inta oo ka yabaraystaa. Inuu nagu yabaraysto buu isku dayo taariikhdeenna iyo dadnimadeenna iyo codkeenna iyo dhaqankeenna iyo cadkaan leenahay iyo dowladnimadeenna iyo mabaadi'deenna inuu ku shaxaa tago, taariikhdeenna caayo, oo ay ugu dambaysay hadda dhow markii wixii la doono la isku dayey, markii waddadii Maka Almukarama muxuuha aan xiranay oo uu isku dayey inuu taa niman aan yeeli karin naga dhigo, niman aan taas ku dhicin oo aan yeeli karin. Waa doqonnimada Iibaan Buuriyo. Yibir yaa lacaayin, Iibaan Yibir bay u bixiyeen, laakiin war yibirku waa nina yaa lacaayin. Iibaan Buuriyo, buuriyadu carruurtay ku taallaa, nin weyn kuma taalo. Xubinta tarankana ziyaaday ku tahay oo waa laga jaray. Annaguna waa ka jaraynaa, waa ka jaraynaa tolka kanoo kale nooca noocaas. Sidaa darteed Iibaan Buuriyo waxaan leeyahay, adigoo sad heli kara, adigoo sad heli kara dhan si xun baad ku doonto, adoo Saynab heli karaa nin sinaystay baa tahay. 3 iyo 9 iyo sanjigaynu nahay baad sumcadeesa sumcadooda diidaa, sanigii howgu muxuu ahaa dhibaataysanay. Naga tag, siloon baa tahay. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa markaad aragtaan, kab madaxa kala dhaca oo jab muufa ku tuura oo canjarada ku tuura oo ku candhuufa oo koob ku tuura oo jaamada curuf. Waxaa noocaasi yaysan idiin nabad doonayn, nabad doonayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Mursadow, ka warrama. Waad cabataan, waxaad tirahdeen hebel xildhibaan, hebel xildhibaan, xildhibaan xumiyaad ka cabataan. War waxa soo xulahay waa kuwaas, ka warrama. Kuwa idiin soo xulay waa Iibaan Buuriyo miirane, Iibaan Jimcaale oo miiran baa idiin soo xule eh. Maxaad ka sugaysaan horta? Qofka muxuu idiin soo xulayaa?
Wuxuu idiin soo xulayaa buuriye kale uun, qof dhimatay buu idiin keenaya. Sidaa darteed meesha dhibaatada idinka haysata, Soomaalidana oo ka wada haysataa, beerta ay wax ka soo baxayaan baa dun xun oo dadnimo xun oo diin xun oo dhaqan xun oo halkaasa caqligu ka galay, dhuunta ah, dhuntuu ka galay, meeshuu caqligu geli lahaa halkaasuu ka galay. Waa dad abaaraysan, ciday ka cabsanayaan ma aqaan anugu. Bal nin Murursado ah oo abaar ka baqaya, adigoo sad heli kara si xun baad u doonto, adoo Saynab heli karaa nin sinaystay baad tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan u sheego, ma bedeli kartid waxaynu ka samaynay markii Farmaajo uu yiri waa iskaga darsanaya ee Gaylac iyo Jacfar iyo raggii rag ahaa soo baxeen iyo in Cumar Gaanfalax iyo haddii ku raay raggii ragga ahaa iyo Qataatow. Wallahi aadan beenin karin, wallaahi aadan waxba ka bedeli karin, wallaahi aadan wax ku iibsan karin. Waa ku ognahayo, waa lagu soo diray, waa hee lagu soo dirayo. Wallaahi inaadan kaligaa iskaga imanin inaad taariikhda dadkan aad ku cantira baqashto, adiga iyo buuriyada aad tahay iyo noocaadana, wallaahi baysan taariikhdeena waxba ka bedeli karin. Nacab waaweyn baa bedelaya, waaba adoo buuriye ah oo saas wax u doonaya oo shaxaad ku nool ah oo haddii lay ku reeyo maxaan liqaa, maxaan cunaa, maxaan adoo ah, wallahi waxba ka awowayaal sharaf leh. Fili nin Saciida Bakraha beenin maayo. Yabana u Faarax waxaa la yidhi awal meeshii libaax ka kacay daayeer farfariisay, daayeer fariisay baata. Abakar sharafkiisa, Majabo sharafkiisa, Sabdi sharafkiisa, Mursade sharafkiisa, Karanle sharafkiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan adigoo iyo bulaacad inaadan gelin karin. Baranbaro waa kuu keligaa, baranbarow waa kuu keligaa bulaacad, wallahi aadan gelin karin. Markii John la weeraray, Jacfarooda soo jebi, jibtiisii soo fuul makaya jidkeedii jilba dhigay dhac barmudo gaanfadax jartuu degay lagaja horeriyo. Waa la ogaa waxay ka dhacay. Tanna annagaa xiranay, tanna annagaa xiranay. Tuugnama xado ragga xiniinye ay markii ay dulmi tabtaan, markay dulmi tabtaan niman xiniinyahooda fuuli karaan nahay. Adigoo kaleeto oo xubinta taranka dumarka ka jilacsanna, wallaahi baadan waxba ka bedeleen. Buuriyey naga waxaa gashaa dadka ka daa dhaqan xumida. Mursadana waxaan idiin sheegaya, sharafkiina kii kan daafacaa dada idiin xiga, ama Abakar ahaw ama Idinla ahaw ama ku ron yahay Habar Maxamed ahaw ama Habar Cenab, sharafkiina kan ku dheelaya, kan buudka kula tunta, kaasaa idin dada. Midnimadiina ayaa dan idiina, sharafkiina iyo taariikhdiina dhowristeeda macna idina. Laakiin nin idinku shaxaar tagaay yibir waxbaad idinma soo wada iyo xubinta taranka baaro waxaan ahayn buuriyo kuuma soo wado oo wallaahi uf baynu leenahay buuriyo iyo baaradeeda imaan xaalanay iyo waxaas la watana uf baynu leenahay baaraya. Intaas waa iga inta halkaas uga soo gudbay. Waxaan doonayaa inuu gudba nimanka la yidhaha Gadabuursi. Marka ugu horreeya waxaan aad u soo dhaweynayaa shalay iyo wacdarihii ka dhacay, haddii la idankeeda leeyahay, madashii ugaaska muxuu ahaa Gadabuursi ee dhulka gumaysigu naga haysto ee Soomaali Galbeed lagu soo dhaweynayo, taasoo loo bixiyey ducadii ugaaska. Horta ugaaska iyo sidii loo soo dhaweeyey waxaa muuqatay ugaasku qiimaha uu u leeyahay, waxaa muuqatay mabaadi'da iyo guuxa haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaahdo Awdal. Waxaanse rabaa inaan qeexo oo wax walba runta laygu yimaadayo. Horta magaca loo bixiyey ee duco waa kelmad, waa weedh, waa halbeeg cabsiye ka muuqato wey.
Cabsi baa ka muuqata. Duco waa wada tashigii Gadabuursi haddii la dhihi lahaa duco meeshiis isagoo joogo kasoo ducayn kara meesha waa, laakiin baqdin baa jirta. Baqdintaas maxaa keenay? Gadabuursi, dhegeysta, waxaa idinku badan ibnu xaaraanka, waxaa idinku badan kuwa aan xalaasha ku dhalan. Anigu ma garanaysay ku dhasheen, ma meherkay ka horeeya, ma daba guryaa lagu dhalay? Nacam, markaan sidaa leeyahay maxaan uga jeedaa? War qofku hadduusan dhaqan diineed lahayn oo uusan dhaqan Soomaaliyeed lahayn oo uusan dhaqan rageed lahayn oo uusan dhaqan gobeed lahayn, waa ibnu zine ugu yaraan. Sheekh Daheeyoo kale waa muuqayaa, wuxuu yahayna waa la garan karaa. Abiib ninka la yidhaahdo isagoo u shaqeeya Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq uu haddana raganimadiisa iyo inuu xalaal ku dhashay ay ka muuqataa. Haddaba maxaa idin dilay? Annaguna aan ognahay haddaan Soomaalina, aniguna aanan qarinayn haddaan Islaw Daahir Socdaal ah, aanna doonayaa inaad iska beddeshaan. Kow, jaaliyadaha u shaqeeya Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq, kow, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Abiib, inta kale waa dad caadada leefa, saas u leefa caadada, oo aan dhaqan lahayn oo aan dadnimo lahayn. Odayaal baa ku jira. Marka haddana odayaal rag oday sheeganayo garku cad yahay oo noocooda ahoo dhuunta u dhintay oo idinkuga abtirinaya waxaadan abtirsinya ulahaynina ayaa idinku badan. Maxaadan abtirsinya ulahaynina? Somaliland layskama dhiga, waa loo dhashaa. Somaliland waxaa dhalay SNM, SNM-na waxaa dhalay Isaaq. Ee ugu beeninaya Gedabursi ma qayb buu ka ahaa mise Cabdiraxmaan Talwaa baa wada Gedabursiya? Harti ma qayb buu ka ahaa? No, qayb kama aha. Isaaq baa dhalay SNM, SNM-na Somaliland bay dhashay. Abtirsinya layskaga baahaya markaad ku gasho Somaliland. Markaad cabanaysaan xataa magaalada Boorama waxaan ku arkay idinkoo le dowladda Somaliland maan ahaan baa dadkiinii loo dilay, caqligii baa laga dilay. Kuwa Isaaq ee maskaxdoodii la dilay ee siyaasiga daniistaha ay dilay baad ku xigtaan ood labaad tihiin. Afkaagu inuu awa dowladdu dowladee? War dowladda calankeedu waa tee? Ma maradan bugta ah ee ay nimanku xarxariiqdeen? Calankiinu waa kaas, waa blue. Dalka Soomaaliya baa iska lahayd. Boorama calankii laga suray markii aan ka qaadanay gobonnimada, markaan ka qaadanay Ingiriisna, kanuu ahaa. Kana SNM dhashay maa ee aan calanka u taqaanaan. Waxa lagugu qasbaya inay ka dhacdhacaan maha, waa inaad diidaan dadkaagii la laayay ee aadan u ducayn karin inaad aqbasho maahan. Kii keenay in aad tirahdo kaasaa iyo dowladda qof lagu qasbay waa maxaa lagu sameeyaa? Muxuu ahaa geela markay godlan waayaan miyaa la ama ay diidaan, muxuu ahaa, maqaarka waa la santureeyaa. In lagugu santureeyo dowlad tiraama, absolutely santurey. Iyo midka caadaqaataha ee dhuunta u dhintay ee caadada leefleefa, caadada booyaasada, jaariyadda, labadaas inaad u qaybsantaan sax. Qaybta kale gobtaahina waa idinku dhex dhimanaysaa. Waxaan rabaa inaad isdhaqan ceshataan ama aad ku abtirsataan oo abtirsinya timaado inaad isaaqabaan ahi, waa inaad dhihi kartaa inaad isaaqabaan, waayo waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Ku abtirso, Isaaq sheego. Haddaadan waxba ku lahayn oo aadan SNM dhalin, Somaliland ma dhalin adugu. Wax aadan layskamana dhigi karo, abtirsinya layskama dhigi kare, waa loo dhashaa. Xalay waxaan arkayay mid xildhibaan ay iyagu ku magacaabaan, laakiin jaariyad ah, oo waxaan xildhibaan baa lagu tilmaamaya Somaliland oo Gadabuursi oo waa jaariyadihii. Wuxuu leeyahay dumar buu khudbad u jeedinayaa nama sooga. Wallahi dumarku waa ka yaaqaysanayaan intooda dameerka, ilaan dadku isku mid maaha. Soomaaliya Inta aynu ka midka ahayn kulaha dhaqaalihii ay ku bixin jireen Carabtu ee jaagii furraa ah intay doonaan ugu qori jireen, waxba nagama soo gaarin. Haddaynu nahay qoladan waqooyi, annaga markaan Gadabuursi aan nahayna waxba nagama soo gaarin. War dalka yaa haystay? Wasaaradda waxbarashada yaa haystay? Agaasimayaasha yaa haystay? Dalkaba Gadabuursi haystay, dalkaba reer waqooyi baa haystay. Horta DJ oo dhan wada reer waqooyi buu ahaa. Muqdisho yaa haystay oo Baydhabo haystay oo Kismaayo haystay oo Ceelbuur haystay oo Dhuusamareeb haystay oo Galkacyo haystay oo Jowhar haystay. Ba yani meel walba reer waqooyiyaa haystay. Wixii doonuu nacas u sheegaya waa jaariyad xaafad ka timide. Dumarka la qabo ka liitaa ka noocaas. War dumarka la qabo waa gob, ninkooda inay maqlaanna waa ku waajib. Waxaan qabin baa waa waxa weeye waa mukhbaarada kuwa lagu gado, waa dumarka mukhbaaradaha lagu gaday la dhaqan yihiin. Ninka Gadabiirsi iyo ninka Harti iyo ninka Ciise ee Somaliland waxa la yidhaha afkiisa laga maqlaaye, dhiladaa dhanta, qaxbadaa dhanta, wallaahi iyo bila iyo tan xataa fataalad ma tan la gaduu ka liitaa. Anigu ma iila iman kariyaa nin Hartiya iyo nin haddii lay kuriya Gadabuursiya iyo nin Ciisahay? Ma iila iman karaa anigoo Daahir Socdaal oo nin reer Muqdisho ah wax dhira Somaliland ma kala sheekaysanaya? Anigu ma isu quuraa? War ina ayaa tahay horta, maadaa ina Somaliland, maadaa ina SNM, maadiga ina SNM ah ee baan weydiinaya. Marka ina SNM tahay horta, markaasaa adigu Somaliland noqon kartaa, kadib aad u gudbi kartaa ina Isaaq. Maxaad ku lahayd? Meeqa qof ma SNM baad wax ku lahayd? Ilaa taasaa dhashay. Maya, hadday noqoto kaala sheekaysan maayo wallaahi. Aanan indho indho iyo haddii Alle idankeeda kii aan xala maqlaya Gadabiirsi iyo haddii Alle idankeeda leeyahay mid kale ina Koore iyo indho indho, arrin Dhulbahante iyo arrin SSC baan kala sheekaysanaya. Wixii ah arrin dhulkaas ah waxaan kala sheekaysanaya Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac. Wallahi aan indha kala hadlay, sababtoo been ina ayihiisa ma yaqaan, masaga ina ayihiisa ma yaqaan iyo indha indho. War waa abtirsan yahay, xagad ka soo gashaa. Waxaan leeyahay marka in nin Gadabiirsiya oo nin Isaaq uu dilay, nin Isaaqa oo nin Gadabiirsiya dilay, in lala dilo, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaana keenay weliba Habar Jecla, waxaana keenay SC oo waa in loo mahad celiyaa. SC baa taas keentay, gilgilashadeedaa keentay, dagaalka tanana iminka ka bilaabanaysaa keentay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ummadda Soomaalida uga tegayaa anigoo webiyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo beeraha babayga iyo cambuhu ka buuxaan iyo muuska leh baa midnima qiimahay leedahay og. Nacas loo sheegay iyo mid lagu qasbay iyo mid ka raadsay dhunta wuxuu mariyo iyo mid ku danaysanaya oo isyiri midnimo waxba ku heli maysida, qoqobnaanta iyo qabiilka wax ku helay lagala sheekaysan maayo. Midnimo ha waarto, ha xoogaysato, ha jirto, ha joogtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.